Ilaa roobo kalildaay halala dhuludoogu hiraya, hubal cashaqaagii halisgeli naftayde, hadal caafimaad qaba igaho, jacaylku habaabi maayo, nasiibku hungoobi maayo, hantina waxba waa imayni. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka kuba jar. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka kuba jar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, soo dhadhawaada. Maantay xaajigaygiiaan soo qabtay, waa iskeenay YouTube-kii. Soo dhadhawaada, waana jecelnahay.
Aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka.
Aad iyo Soo dhawaada.
Walaalaha qalbiga, waxaan idin leenahay Aad iyo aad.
Minanku mininkiinii waaye.
Aad iyo aad.
Baalka yarkaa guduudka dhac noogu siiya. Meel baan u soconaa, inii sheegi doona insha Allah, oo dee waa ilaa gaarsiisaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Half millionkii waa inaadna geysaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Suulka ka sare waa inaad jag siisaan.
Macaano, hal wax baan rabaa inaan kuu sheeg: kan sare iyo kan hoose labadaba, kii idinku aad rabtaan dhac noogu siiya, laakiin kan loofka korka ama arag kaas
Kaasaa dadku jecel, kaasaa dadku jecel yihiin.
Adaa dantida saa waa dhihi kartaa, waan jecelnahay dhammaantiin.
Ikhtiyaar wey. Hoosna ku falanqeeya, lana sii wadaaga asxaabta macnaha.
Aad iyo aad.
Dadku waxay dhahaan like saara, share gareeya, subscribe, wixii oo dhan ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
In Soomaali loo bedelaa fiican.
Aad iyo aad. Pageka aan ku leenahay Facebooka, Laakaha Media Bro, asagana follow dhaha insha Allah.
Aad iyo aad.
Saasaa iska ogna.
Sida faras xulaalo alxaalu farago nugal xayska daaqo warur dhawaar ku xudmo ama xaliin fadhiyaayo la xanaanin jiraayo duntay feera barow lagu xardho oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaaqdo, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaaqdo, oo an xajiiniyo, oo an xajiiniyo weli mudan xasiya buur oo xariirta shalkiyo xakamihii la suraayo horay loo xabaaro xogogaale fuulo oo xuufta boodada xawaala la yaabo, oo xuufta boodada xawaara la yaabo, oo norodka xiiqayn qarba xalaame. Markaan xagaagiyo xubnahaaga igaba, xubnahaaga igaba xisooday haltooday xisooday haltooday xodaalmay.
Dadka waxaa laga hadlaya, laakiin heesaha Soomaaligii hore waxaa tiri dhabarku xayr baa buuxda, maxay ahayd, sayntiisa dhulkay xaabaysa, wax badan dee.
Yes. Faraska quruxdiisay tilmaamaysaa heestaani, maadaama ay farduhu qurux badan yihiin. Dhinaca quruxda wejhu shabah bay dhahaan Carabtu. Qofkii balaaqada yaqaan baa dee yaqaane. Shabah dhinacaasaa lagaga masaalaya dee. Tusaale ahaan markii qofka la leeyahay libaax baa tahay, markii ganaha weynaa baa loo jeedaa?
May.
Maya, dhinaca geesinimada laga wadaa.
Aad iyo aad.
Saasoo kale wey.
Maanta waxaa noo wadnaa saxaabta sharafta leh islaantii laq looga dhuftay.
Maamadii.
Aad iyo aad. Dad baa waxay caanbaxa u maraan rafaad badan, dhib badan, dad inay ku dhegaan, inay dad caayaan, inay dhibaato badan iyo howlo badan baa loo maraa.
Kuwa isqaawiya, kuwa sharaftu ka dhacdaa, kuwa nooc bay usoo
Aad iyo aad. Kuwaba waa nooc bay usoo caanbaxaan. Dad baa ayagoo sharaf leh oo edboon oo qoslaya soo caanbaxa. Marka islaantaas hal saac wax ka yar bay kusoo caanbaxay.
Hal one minute wey.
Aad iyo aad.
One minute, laakiin horta anigu mid baan cambaarayn u jeedinayaa. Waxaan la yaabay dad badan oo cid walbaba leh, jilayaal leh, dad youtubera leh, ummad Ilaahay oo dee wada qaldan baan arkaa, ma ogtahay?
Ma qalda. Horta reer TikTok waxaa tihiin dad sharaf leh oo qiimo badan oo wanaagsan.
Joog, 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 halkaa ku qabo.
Anna waa ku jira halkaa, waa ogtihiin.
Aamus.
Gabdho badan oo qiimo leh oo sharaf leh horta waa jiraan.
Iyo wiilalba.
Iyo wiilal.
Haye.
Kuwo jirigaamadooda dambe iyo maaragtay horaadada xataa jawaano soo gashadayna waa joogaan.
Adiga day halkaas halkaa ku xir gabarba horta wax kama sheegi kartid. Horta waxaan wadnaa marka challengegaas gabdho badan oo magaca leh iyo wiilal magacyo leh laftigooda ayaa sameeyey.
Hadday magac fiican Hadday magac fiican leeyihiin dadka saa ulama dhaqmeene.
Dad bay uga fakatay xataa dharbaaxado.
Iga daawan ku yidhi, anigu waa ku kacsanahay marna aniga marna
Anaa wax kusoo samayn doono, waa ilaa inta qaadqaadaan jarjartaan Cimraan.
Bal meeshaan day, meeshaan day.
Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali oo ah hogaanka.
Hodan Cabdi Cali, aad baan kuu salaamaynaa, wallaahi bilaahi waa hooyo qiimo badan.
Sharaf baa leedahay.
Kusoo dhawooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaguna waa salaamaynaa Jamhuuriyadda barakaysan.
Aad iyo aad.
Horta maamada Hodan Cabdi Cali magac bay heshay.
Horta gabadha Aad aad bay horta dharbaaxad uga fakatay, waa looga soo qaada.
Tan inay waa jilaysay, marka in si dhaba ay ugu dhacdo waa fiican tahay, beella way tani.
Ha, laakiin weligiin yaa lihiin reer TikTogo dad wanaagsan baa tihiin, dadka daqiiqad baad soo caansaartaan, laakiin adiguu kugu dhici kartaa hadda adoo ka waran jaranjaro ka degay, haddaa bawda ka hadid oo lagu soo jilo waa xanuun. Marka ma fiicno waxyaalahaas kale.
Maxaad noogu dhufatay?
Maxaa noogu dhufatay?
Maxaad igu dhufatay do? Maxaad igu dhufatay do? Maxaad igu dhufatay?
Intii yarayd ee hadalkaas ahayd ee ma garanaysaaye.
Kumanaan baa ka sameeyey.
Kumanaan baa ka sameeyey, kumanaan.
Gudoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani.
Kuwaana u daran.
Kuwa ugu daran waa kuwaan.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, waxaan waan ogay inaanu qaadayno.
Aad iyo aad. Hogay.
Kab buu caadi ugu dhuftay kani.
Kan dambaa kasii daran.
Laakiin iyagu codkooday soo qaateen kuwani, codkii maamada ma soo qaadan.
Aad iyo aad. Hogay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu isla aayar ugu dhufo waa uga soo qaaday.
Kuwani waxay rabeen inay maamada iyo jiraan, laakiin caadi bay isugu dhufteen si caadi. Teeda kale maamadiiba meesha ma keenin, codkii iyo midna ma soo qaadan, waa codkooda. Bal meeshaan dhegeysa.
Shucuurtaasaad u aragtaa maadaama aad qaateen?
Maanta aad iyo aad baan inaanu qaadayno hurdada maaragtay.
Aamus, aamus, dhegeysa bal.
Ogay. Alla si xun baa kaa loogu dhuftay, bal ka waran.
Ciyaalku waa masiiba, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Maamada waxaan dhihi lahayn ha laga haro.
May Maamada laakiin kuwan oo kale, laakiin kuwan oo kale, dhalinyaradan oo kale, challenge iyagu waxay sameeyeen iska ma garanaysaaye.
Ha laga haro reer TikTok oo ka haro maamada. Waa un habartii maamada ka mateleen.
Maamaday kasoo mateleen, laakiin ha ka mateleene iyagii baa dhacdo la yaab la isku dhigay.
Aad.
Bal kuwana aan eegno.
Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali oo ah hogaanka abaabulka xisbiga Wadani.
Kuwan codkii bay soo qaateen.
Wadani.
Horta xisbiga Wadani anigu waa taageersanay, moogta.
Waa u hambalyeynaya amba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xisbiga Wadani magaciisu kor ha jiro.
Aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa lagu dhuf.
Haatan waa Baare iyo Iyo Mustalifa.
Gabadhan- Mustalifa. Waa waxaan ka sheekeynaya waa dad YouTuber wey.
Aad iyo aad. Dad magac
Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali oo ah hogaanka abaabulka xisbiga Wadani.
Qosol bay uga jeedaan.
Kusoo dhawooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hogay. Mustalifa laakiin si xun loogu dhuftay hadda. Kabtan Baare macnaha saana la yiri, Baare macnaha saana la yiri, ma fahan.
Aad iyo aad. Kabtan Baara iyagaa la baxay. Baara, baara, baarada wax kale weeye, ceeb weeye.
Waa magacyo fiican isug.
Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali oo ah hogaanka abaabulka xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani. Heer qaran.
Kusoo dhawooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Okiyaali baa gabadhaana laga tuura.
Macnaha
Horta maamada ma okiyaali qabtay?
Si fiican ba uma fiirin.
Waa inaan si fiican usii
Waa u malaynayaa, waa u malaynayaa, laakiin kulli uun waxa laga bal eeg waa imisa.
Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali oo ah hogaanka abaabulka xisbiga Wadani. Kusoo dhawooda.
Waa dhowahay.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka Salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Si fiican baa loogu
Si caadiyaa loogu dhuftay, waa sax, waajibkeeda waa jilaysay.
Waxa weeye challenge.
Haa, dee sidii bay matalayeen, ma ogtahay? Sidii maadaama ay matalayeen si dhabaa loogu dhuftay, waa sax.
Aad waa ka xuman.
Kama xumin wallaahi, maamada weyn bay edabdarro ula timi.
Waa jidhaa, ma jidhaa, waa isku qaban jirteen hadalaan meesha jirin waa
Ma jidhiya, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen, waxaan jirinna waa jidhaa, waa iska oran jidheen bay ahayd, ma ogtahay?
Ha, nin iyo naagta isjecel waa isku diri jirteen. Sheekadii challenge-gii oo kalaa laga sameeyey waa beel wey. Anu maamadaas samada weeye hadda.
Magaceeda?
Ha, maasha Allah.
Yaa qofkaan?
Hogaanka abaabulka
Bullo, Bullo.
Aad iyo aad. Bullo waa taariikh baa lagu dhigi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sundus miyaa qofkaas?
Waa lala dhiga xoog bay ugu dhufatay.
Horta waa sax, Bullo in sidaa loo galo sax bay ahayd. Way ku qaldan tahay inay maamada kusoo ciyaarto.
Bullo raalli ahow. Odayga waa kacsiya.
Ma raalli maaha, raalli maaha, raalli maaha.
Horta may, horta midaa rabaa inaan kuu sheego.
Shaydaanka bay saa dharbaaxday. Sug, hal mar aan ku celinay.
Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali oo ah hogaanka abaabulka Xisbiga Wadani.
Daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa lala tuuray Bullo, sax. Horta anuu Bullo sida ugu dhacday. Naa maxay iigu dhufatay eedo weeye, naa maxay iigu dhufatay eedo.
Macnaha u qaada.
Gabadhii kaley weydiinaysaa oo leedahay, naa maxay ugu gashay eedo?
Ha, aad iyo
Dadku waxay ka dhigeen in leedahay, naa maxaad iigu dhufatay eedo? Qof ugu dhuftay dee eedo
Waa caadi hadday dhahdana sababta ay tahay qofka marka wax lagu dhuftay dee way argagaxday.
Way argagaxday, way oran kartaa, laakiin maaha.
May filinayn macnaha. Ha.
Ugu dambayn bal kuwana kuway ahaayeen?
Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali oo ah hogaanka
Dad waaweyn iyo dad yaryar iyo kulliba waa soo jireen.
Anaa raba hadda inaan kugu sameeyo TikTokeena kasoo daawada.
Walla inaan samaynayn dee wax kasta adduunka wax soo duma.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadda tan waa la laqsiya, tan waxaa la rabaa in la jila, caadi waa loogu dhuftay. Waxaan la yaabay markii dharbaaxada lagu dhuftay, wariyuhu miyuu ka qabanayay?
Ha, de macnaha markii maamada dharbaaxada lagu dhuftay, gaba islaanti kale aaday, dee ila isdilaan buu ka baqayay, wariyuhu kala dhex galay, wuu kala qabtay. Ma fahamta hadda?
Ha, laakiin Anugu si fiicanba uma sii fiirina, dharbaaxadan ka xanaaqay aniga horta.
Anaa fiiriyey. Gardarada lama
Horta in dadku ay wax sameeyaan oo challenge iyo wax la sameeyo waa wax macquul ah.
Aad iyo aad.
Laakiin tanoo kale waxaan leeyahay waa qalad. Maamo Soomaaliyeed oo qof ma garanaysa teeda kale soo halgantay, halgankeedii inta mira dhalay, Farxad la dhacday, in waxaan laga daba sameeyo oo ma garanaysaa.
Farxday.
Annagu waxaan usoo qaadanaynaa wax kale maaha.
Waa wacyigelin.
Waxaan usoo qaadanaynaa qofka bini aadanka ah, war adiga waxaan hadda samaynaya oo sidan yeelayaa, soo ma ogid inay kugu dhici karto?
Wayba ku dhacday.
Hadda kuway caadi ugu dhacday, kuwo islahaa jil bay si bareera ugu dhacday, laakiin oo macnaha waxaa laysku ogaa inay arrintii sameeyaan, kabbaaba loo dhiibay mid, soo ma arkin?
Aad iyo Tartiib.
Bullo waa lala dhigay.
Aad iyo aad.
Musalifo mar baa lala dhigay, macnaha marba qof Baa lala dhigay.
baa lala dhigay. Aad iyo aad.
Marka iyagu ciyaar ciyaar bay uga jeedeen, laakiin walow wax kasta oo dhibaato ah oo dhacda. Hadda ka hor waxaan arki jiray, war meed muse, war magaalaatiin, albaabka naga fura, berigii muxuu ahaa, ma fahmaysaa? Dad ka soo sameynayay nin naf taagan oo xabada ku socoto oo ma garanaysaa bay ka sameynayeen. Marka anu waxaan aaminsanahay waxyaabahaas oo dhan sideedaba inay qalad yihiin.
Aad iyo aad.
Maxay kula tahay adiga?
Waxay ila tahay maamada horta shala markay soo hadashay kadib, waxaan filayaa in aysan dhalinyaradu olba fani fani iyo qosol, maadaama ay waxa la yidhi 20 jir intuu hee geed ka booda ayuu tale ka Horta adi xiiqda horta.
War 20 jiro ma ahayn dadkan. Say ayuuta u qaadanayeen bayba gaboobeenba kulligood, macnaha hagbad say u qaadanayeen waa wada gaboobeenba.
TikTok anaa idinka xaal siinaya, walaalihiin walaalaheenaad tihiin, ila waa in kula jiraa meesha shirkan ku nahay. Marka raali ka ahaada taas reer TikTok dhammaantiinba. Marka maamadii markay soo hadashay kadib in aan la sameyn baa rajeynaya, sababta waxay tiri halayga daayo, anigu ma lahayn naagtii igu dhufatay dharbaaxda ma dhihi karo.
Naa maxay iigu dhufatay eedo?
Eedo, ha, aad iyo aad.
Naa maxay iigu dhufatay eedo bay tiri.
Haddana waxaan Aad iyo aad.
Gabadhii kale weydiinaysaa, ma ogtahay?
Haddana waxaan rajeynaynaa in ay labadaas maamo oo Soomaaliyeed oo quruxda badan oo sharafta leh, maadaama ay gabadhii kale ku qaldantay, in hadda ay heshiiyaan gacmaha la isku soo saaro.
May, Anigu waxaan aaminsanahay wuxuu inay iska ahaydba difoose.
Adifoosa.
Xamaasad baa la qabtay.
Wayba Dhammaatay baan kuri in gacmaha la isku saaro oo heshiiyaan ayagoo walaalo oo wada qoslaya, dharbaaxadii in ay kusoo bedelaan qosol oo noo soo dhigaan haddana baraha bulshada ayagoo wada faraxsan, si Challenge labaad oo qurux badan looga soo sameeyo.
Aad iyo aad. Challenge kale.
Aad iyo aad Soomaalina waxaan leenahay, meel kastoo ay joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin sida aad ugu xiran tihiin labadeena YouTube. Marka hadalkii waa ku dheeraanay, haddaa meeshan soo galo warku waa torobo.
Intaasaan kusoo gabagabaynayna, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.